Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali, waxaan aad iyo aad horta u salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoogba. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad maalmahanba miidiyaha uga daawanayey rag madax dhaqameed ah oo aad iyo aad yacni fadqalalo iyo buuq iyo qaylo doonaya inay shacbiga geliyaan. Wax hore loo soo dhaafay oo muddooyin fara badan laga soo wareegay buuq iyo qayladii, Ilaahayna aynu ugu mahadinayno nibcooyinkaa faraha badan loo Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow. Boqor Cismaan dee waxaa iigu dambeysay isagoo horta xukuumadda la shaqeeyaba dee maalmihii ugu dambeysay, berihii ugu dambeysay oo madax dhaqameedka Somaliland qolada gashaaba dee ay iska dhifan ba ahayd dee xagga xukuumadda, laakiin Boqor Cismaan uu raalli ka yahay oo uu la shaqaynayo oo xukuumadda la shaqaynaya ay ugu dambeysay. Hadda waxaan maqlayaa Boqor Cismaan fidmo badan abuuraya, qolooyin oo kooxdiisa oo wateena ay meel u baxeen. Dee waxaana sharaf darraa, 7 sannadood ayay dalkan la soo maamulayay, soo maamulayeen Boqor Cismaan iyo xukuumaddii dee uu ka soo jeeday. Waxaa sharaf darraa, 7dii sannadood ay talada dalka hayeen wax ka daba qaylinaya iyo wax ka daba buuqaya toona midna lama arag. Maanta wakhtigooda hadduu dhammaaday, dee inay xukuumadda cusub la shaqeeyaan bay muhiimaddu ahayd. Boqor Cismaan Buurmadowna waxaan maqlayaa hadda in shirar iyo waxuu ku baaqayo. Shir nabadeed ma xuma haddaan wax ku hoos jirin, shirka nabaddu ma xuma, laakiin Boqor Cismaan maalintuu ku dhawaaqay, maalintii labaad nin baa ku dhintay deegaankii. Muxuuba ku baaqiba rabshad iyo khilaafka iyo buuqaa taagan waa reerka uu ka soo jeedo 24-ka saacadoodba. Boqorku Abudabi buu fadhiyaa, halkaasuu kolba baa ka soo jeedinaya. Boqor Cismaan waxaa looga fadhiyaa intuu dalka yimaado inuu nabad ka taliyo, uu nabad ku xaasiliyo ila waa madax dhaqameede. Boqor Cismaan Buurmadow waxaan leeyahay, kolley anugu shakhsiyan ka ugaasahaan waxaan qabaa waxaa buuqaa loo samaynayaa ee rabashkaa faraha badan loo samaynaya waa xusbiga. Xusbigana yacnihii dhibta ka soo gaadhay maanta ninkaa talada dalka haya, Ilaah raxmaan kuma qiyaasi karaya. Ciyaar kumuu iman, ciyaar laguma siin, qosol kumuu iman, qosol laguma siin. Geed baa lagu xidhay saacadaha qaarkood isaga Ilaahay. Adeer, maanta xusbiguna wuxuu noqonayaa xusbi qaran oo ummaddu u siman tahay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaxa. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin, adeer, waxaa laga qaylinaya waa qoyskoodii, waa reerkoodii, waana wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadiisa ha qabsoo, shaqadiisa ha qabsada dee, ila wasiirkii arrimaha gudaha. Maxaa sidii Duur u diiday? Wasiir Duur Ceerigaaba intuu ka degay ayuu labada indhood reerkoodu ku dhufto, runta u sheegay. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, shaqadaadii weeyaan waxani, waana reerkii aad ka soo jeeday eed maanta aad ka dhigi lahayd reer aan buuq iyo qaylo toona lahayn.